Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu idiin soo gudbinaya qoraal kooban oo ciwaankiisu yahay dowladda UK oo fududaynaysa iibsiga gaadiidka korontada ku shaqeeya. Amuurtan ayay dowladda UK uga jawaabaysaa canshuuraha ay Maraykanku saareen ama ku soo rogeen baabuurta uga timaada UK, taasoo qayb ka ah qorshaha canshuuraha ee madaxweyne Trump. Canshuurta la saaray gaadiidka UK ka taga ee loo iibgeeyay dalka Maraykanka ayaa waxay dhantahay 25%. Sida uu sheegay wasiirka gaadiidka ee UK mar uu la hadlayay BBC da, arrintani ma aha xal buuxa, balse waa qayb uun ka mid ah xal u helidda canshuuraha cusub ee ay Maraykanku saareen baabuurta UK. Sidoo kale waxaa isbeddel uu ku yimid xayiraadda iyo mamnuucidda soo saaridda baabuurta ku shaqeeya shidaalka, kuwaasoo la doonayay in suuqa looga saaro oo lagu beddelo gaadiid ku socda korontada. Mamnuucidda gaadiidka ku shaqeeya naaftada iyo baasiinka ayaa lagu daray waqti dheeraad ah, waxaana ay mamnuuciddooda in la soo saaro baabuurtaas ku ekaan doontaa sanadka 2030-ka, balse weli il gooni ah oo naxariis ah ayay dowladdu ku eegi doontaa, halka ku talgalku yahay in la dhimo ganaaxyada la saaro baabuurta aan buuxin shuruucyada wasaqowga hawada. Waqti xaadirkan, gaadiidka korontada ku socda ee laga iibiyo dalkan UK waa 28% baabuurta guud ee dalkan laga isticmaalo, taasoo sii kordhi doonta ilaa sanadka 2030-ka. Waxaana ganaaxa gaaraya 15,000 ee geniga sterliinka ah oo la saari lahaa gaariga aan la jaanqaadi karin shuruudaha cusub ee la xiriira wasaqowga hawada ayaa la dhimay oo laga dhigay 12,000 oo geni. Baabuurta isticmaasha korontada iyo shidaalka ee loo yaqaan hybridka ayaa soo saaristooda la gaarsiin doonaa sanadka 2035-ka, halka shirkadaha yaryar ee soo saara baabuurta qaaliga ah ee laga leeyahay dalka Ingiriiska sida Aston Martin iyo McLaren loo ogolaan doono inay soo saaraan oo ay iibiyaan baabuurta ku shaqaysa shidaalka xataa 2030-ka kadib. Sida ay shaacisay dowladda UK, shirkadaha soo saara gaadiidka waxaa la siin doonaa 2.3 bilyan oo geni oo canshuur dhaaf ah si loogu dhiirgeliyo ganacsigooda. Si kastaba, xisbiyada mucaaradka ah ee UK ayaa waxay sheegeen tallaabooyinka uu qaaday xisbiga xukunka jooga ee Shaqaalaha inaysan ku filayn dhiirigelinta warshadaha baabuurta. Aad baad u mahadsantahay haddaana daawatay. Waa inoo mar kale, insha Allah.